Habeen wanaagsan, kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah xarunta Lamagala ee magaalada Beledweyne oo maanta dhismo lagu bilaabay, xariga jar lagu sameeyey xarumo dowladda oo laga dhisay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, Al-Shabaab oo dib isaga baxay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen. Caalamkan waxaan idin hayaa dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda wadanka Sweden oo ka soconaya gudaha wadankaasi. Intaas waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen. Waxaa dib u dhis lagu bilaabay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, halkaas oo Al-Shabaab qaraxyo hore u burburiyeen, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Macalin Awees.
Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ee dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey, Axmed Inji, ayaa maanta kormeeray howlaha shaqo ee ka socda xarunta Lamagalaay oo dib u dayactir lagu sameynayo, kadib markii dhowaan uu sheegay gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cali Jeyte Cismaan, in iskutashi dadweyne lagu dhisayo. Axmed Inji oo maanta warbaahinta kula hadlay halka ay ka socoto dib u dayactirka lagu sameynayo xarunta gobolka Hiiraan ayaa marka hore waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State oo ah maamul dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan.
Waxaan filayaa waa maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlo Hiiraan State. Waxaan leeyahay ninkii tuhun ku jirow, Axmed Inji, Axmed Cusmaan Cabdalle, soo khiyaarkiisa leh ku talagalay, fiiriyey maslaxadda reer Hiiraan, ayuu go'aansaday inuu mabda'aas qaato markii ii soo joodiyeen shacabkayga sharafta leh ee reer Hiiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanan warqad laygu soo magacaabin, ay bulshada reer Hiiraan ee aan ka dhashay ee aan shalay madaxda u ahaa haddana ayna dhaheen adinkaa noo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad baan ugu qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Ciddii shaki ugu yurtay horta shakiha kaa baxo. Hiiraan waa u soo dagaalannay 2010-kii ilaa iyo hadda Shabaab aan la diriraynay, waa ku soo dhaawacannay, waa ku soo dhimannay. Hiiraan intiisa badan waa xur. Saakay gaariaad ka soo dhacdo dhankan markaan ka hadlo galbeedka Ceelberde, Beledweynaad ku imaanaysaa adoo nabad ah. Kursi kasta ku fadhi, madax kasta ahaw, madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, xildhibaan ahaw, Beledweyne iyo Ceelberde waa xur. 2015-tii ilaa iyo hadda la xoreeyey. Beledweyne ilaa iyo Muqdishona waa xur. Beledweyne iyo Maxaas waa xur. Beledweyne iyo Matabaan waa xur. Intaasuu dadaa juhudi ku baxshay. Dadka Hiiraan State dheelmoodahayow, wallaahi bilaahi dheelmaha qabiil dhan baa ku baaba'ay. Tusaale maan ka soo qaado qabaa'ilka degan Beledweyne iyo tartanta ka dhexaysa iyo Beledweyne iyo Maxaasta ka dhexaysaa, rag iyo dumaraa ku dhintay, dhiiggooda macna darro kuma bixin, boqolaalaa ku dhintay, hantiyaa ku baxday, maskaxaa ku baxday. Haddaa diyaar loo yahay in lagu dhinto. Intii Ceelberdena waa la mid. Waxaan leenahay dadkaasu dhiiggooda ciyaar ha noqdaaho, cidaan ka aqbalayna ma leh, shacabka iyagana aqbali maayaan. Waxaan diyaar u nahay shacabka iyaga waxay noo dhiibteen inaan ku shaqayno, Ku hoggaaminno. Walaalayaal, lacag inaynu siisan doono, wallaahi bilaahi tallaahi, ana akoon ma lihi. Haddaan ku talagelina beedkaan kala baraa geli kari, mana raba lacag. Ani waxaan aaminsanahay dowlad in loo shaqeeyo, ee ma aaminsani in dowlad laga shaqaysto. Waxyaabaha laygula diriray waxaa ka mid ah dowladda ka shaqayso dhac isbaara dhigo. Anigu reere isbaare maahi, reere lacageed maahi, sharafaan rabaa, dowladnimaan rabaa. Ee ma rabo inaan masaakiintaas waxooda aan wax ku raadsado, wallaahi ma rabo. Haddaan rabana magaaladaana kala bargeli kari. Waxaa laga yaabaa dad hadda madax sare ah inaan ka dhaqaala intay soo martay inay soo marin, laakiin anigu ma rabo. Adduunku waa la dhimana, 100 qaraxaan ka badbaaday, aan ku dhaawacmay, aan ku jabay. Shalay kii noolaa maanta ma noolo. Waxaan rabnaa dowladnimo. Waxaan ku ballamaynaa oo Ilaahay hortiisa aan kula ballamaynaa inaan barnaamijkan ka mari dhalinayno, diyaarna aanu nahay. Waxaan rabaa meeshaan waxaa dumiyey cadowgii Al-Shabaab Oktoobar 3deedii. Madaxda Soomaalida ugu sarreysaa timid, madaxda statekaa timid, ra'iisul wasaarihiyaa yimid, cid kasta way imaanaysay, way ka tegaysay. Annaga waxaan go'aansannay inaan dib u dhisno, soo noolayno, sharafteeda soo celinno, meel ay dadka reer Hiiraan ay ku shiraan, isku warsadaan, shirweynaha dhici doono, lagu wada hadlo inaan ka samayno insha Allah. Cidna ku dulmi mayno, cidna ku dhibaatayn mayno. Waxaa looga hadlayaa masiirka dalkan iyo dadkan. Ciddii diyaar u ah waxaan leenahay soo dhowaada. Dee ciddaan diyaar u ahayna la qasbi maayo. Ciddaan diyaar u ahayna cid qasbaysaa ma jirto. Reer Hiiraan dal iyo dibad meel kastoo jooga waxaan leenahay kaaliya maslaxaddiinna u imaado. Hadhow ma joogin sax maaha. Kaaliya aan tashanno. Waxaad jeclaydeen oo idinka lahaydeen ood weligiin u mudaharaadayseen oo ilaa ay lixdankii aad tabanayseen maanta ay diyaar yihiin. Kaaliya aan ka tashanno, aan ka wada hadalno masiirka dalkeenna, aan ka hadalno masiirka deegaankeenna, aan ka hadalno. Cadow baa jiro dal iyo dibadba leh, Shabaab leh, cadow kalaa jiro, Shabaab ekaa jiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iska warsado.
Xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga lagaga jarayay xarumo dowlad oo laga hirgeliyay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Deegaanka Lajiide ee gobolka Galgaduud waxaa xarigga laga jaray xarunta cusub ee deegaanka. Waxaa goobjoog ka ah xarig jarka islamarkaana qayb ka ahaa Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawid iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Lajiide ee gobolka Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhoweeyay xarunta cusub ee deegaanka.
Sida aad noogu timaadeen waxaa weeye malaa'igtu haydu kugu timaado meeshaan La Jiide, dalkiinnii iyo dadkiinnii weeye. Ku soo dhowaada, barasho wanaagsan. Intii aanaan is aqoon, intii aan isnaqaanina hadda waaba isnaqaanay. Aad iyo aad baan idinkugu farxaynaa.
Meeshaan hadda aanu joogno golaha deegaanka La Jiida ah, dhulkeeda anigaa bixiyey, aas-aaskeediina 2000 oo xildhibaanadu ay keeneen oo siiba Daadir uu keenay baa lagu bilaabay. Intii ka dambaysay, hadday qurba joog tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, waa laga qayb qaatay. Maantana xarijarkeedii baa dhacay. Waxaan doonaynaa intaas in horey nala kaga sii wado oo qaybtii aad ka qaadan jidheen oo hor uga qaadateen haddana aad ka qaadatiin.
Waxaan codka shacabka ku xoojinayaa MCH kaas in la howlgeliyo insha Allah. Sidoo kale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM ka codsanaynaa inay dardargeliyaan bilowga barnaamijka fayskiisii labaad oo aan u diyaar garownay inaan ku dhisanno saldhiggii booliska.
Reer Lajiidle markaan daraad imaaday waxaa lay tusay in MCH-ka sidaanoo kale loo dhisay, xoog la geliyey, laakiin uusan weli shaqaynin. Sababtuusan u shaqaynin waa garanayaa. Guryihii baan dhisaynaa, laakiin xirfadlihii caafimaadkaa naga maqan. Haddii magaalada xirfadle caafimaad jooga, MCH wuu shaqayn lahaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah magaaladan in xirfadle caafimaad loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro, umulisadii loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro. Maarata haddii xirfaduhu codkan degan yaho imaado, asagaa shaqada qaban lahaa. Laakiin hadda dhakhtarna usoo safri mahayo, waxaa laga yaabaa fursad taa ka badan inuu haysto.
Dadka deegaankana waxaa laga yaabaa inaan xirfadlihii loo baahnaa la diyaarin.
Sidoo kale waxaa horumarka deegaanka bogaadiyey Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawid iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo goobjoog ka ah xarig jarka. Waxay sheegeen in xarumo kale laga hirgelin doono deegaanka.
Waad hadasheenoo maalin baad hadasheen oo waxaad dhahdeen waxa weeye isma maqalno oo hormuud ma haysanno. Markhaati bay leedahay. 3 bilood bay qaadatay in hormuud ay meeshan ku timaado. Waxa weeye nimcadaas ceel baad u baahateenoo walaalihiin waxa weeye carruurtii ilmo Cabdullaahi Insaaniya iyo qurbajoogtii iyo dhammaan waa laydin taagay. Iskoolkii waa laydin dhisay, xaruntii deegaanka waa laydin dhisay, saldhiggii booliiskana waa laydin dhisi doonaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan, dhismaha degmada Xeraale aad xoojisaan, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, waxbarashada iyo sidii hadda la sheegay sidii loo furi lahaa xaruntii caafimaadka oo ay qurbajoogtu ay dhistay. Waxa weeye gaadiidkii ambulanska loogu shaqaynayay uu hor yaallo, siduu wasiirka caafimaadku sheegay, dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo daawadii baa ka dhiman. Intaasna in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Wasiirkana waa uga mahad celinayaa sida uu u ballan qaaday.
Rabaa inaan u mahad celiyo dadkii fikirkan lahaa. Dadka hadda maanta deegaanka jooga Galmudug waxay ku kala hormareen waa waxqabsashada weeye. Qof looga bilaaba dhulka ma jiro, zero qof looga bilaaba ma jiro, laakiin qofkii wax la yimaada ayaa wax loogu daraa.
Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan maanta aan u taagannahay halkan runtii waa mashruuc bulshadu ayada ka yimid. Markii hore waxa annaga aanu taarnay waa wax aad u yar, abaabul yar iyo lacag aad u yar aan ku darnay. Lacagta ugu badan waxaa la yimid bulshada. Dhulka aad arkaysaan, derbiga aad arkaysaan oo wareegsan, intaa yarta ahee kalarka marsan aad aragtaan aan wax yar ugu darnay.
Al-Shabaab ayaa waxa ay dib isaga baxeen deegaanka Daarunicma ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii halkaasi laga saaray. Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore saaka weerar ku bilowday qaraxyo ay gudaha ugu galeen deegaanka Daarunicma ee ka tirsan Shabeellada Dhexe. Muddo ku dhow 4 saacadood oo deegaankaasi ku sugnaan Shabaab ayaa ugu dambeyn isaga baxeen kadib markii ciidan awood leh ay u dhaqaaqeen dhinacaas, sidoo kale diyaaradaha wax duqeey ay ka qayb galeen. Intaasi waxa aynu qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana caalamka intiis kale aynu eegno. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda wadanka Sweden ayaa waxa uu ka soconayay gudaha wadankaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dhowaan halkaasi lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dad muslimiin ah oo ka careysan arrinkaasi ayaana isugu soo baxay goob la cayimay oo ku taala gudaha wadankaasi ay kaga dhidhiyaan falkii uu sameeyey nin cunsuri ah oo markaasi u dhashay wadankaasi oo kitaabka Qur-aanka Kariimka gubay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkana caawa intaas, nabadgelyo.